Gabanaha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa maanta daaha ka rogay qalab kala duwan oo ay ka mid ahaayeen sariiraha loo yaqaano ICU beds, kuwaasi oo lagu qalabeeyey xarun loogu diyaariyey in lagu karantiilo dadka laga helo caabuqa coronavirus.
Waxyaalaha lasoo gaday waa sidaan iin sheegay, waa toddoba ICU beds, toddoba ventilators la dhaha, bahal lix oxygen monitors la dhaha, laba cardiac monitors la dhaha, 100 sariiro, 1000 daawadan gacmaha lagu tirtiro, wasaqda la iskaga tiro, 50 thermal gun. Thermal gun waxaa waaye bahalka lagu dadka lagu biimee inay cudurkan ay qabaan, inay qabin iyo inay qabaan, iyo waxyaalo kale oo badan oo hand washing, gacmaha waxa lagu dhaqda, daawada lagu dhaqda, iyo bahalahan aan xirinay oo kaleeto, face mask hala dhahaa. Waxyaalo badan oo ceynkaasaan keennay, kuwo kaloo badanna waa soo socdaan.
Si loo xakameeyo in dadka qaba caabuqa coronavirus ay u soo gudbaan ismaamulka Wajeer, yaa waxa uu gabanaha gabi ahaanba mamnuucay baabuurta isaga kala gooshto Wajeer iyo ismaamulada kale.
Kuwa alaabta wada ma aha, xamuulka ma aha, laakiin kuwan kale oo dadweynaha caadiga wada waa marfuuq. 24 saacaanna siinaynaa dadka oo ka bilowda maanta. Maanta berri galabti gaarigii soo gala waa la qabanaa, ha ahaada bas, ha ahaada gaari kale oo private oo maarata dadka qaarkiis gaari yar ay soo qaadanayaan shan ruux ama waxaas, kulli lama ogolo. Gaari xamuula kelixa la ogol yahay. Xamuulkana waxaa la ogol yahay dareewalka iyo laba taambooy kelixa. Ku afaraad haddaad waddo, markaan waxaa weeya jeelka ayaa maaragta lagu seexinaa.
Gabanaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in isaga, ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaha kale ee dowladda ay qayb ka mid ah mishaarkooda ku biirin doonaan qasnada looga talagalay in lagula dagaalamo caabuqa coronavirus.
Oo looga tirigalay in lagula dagaalamo jiridan. Marka governorga iyo deputy governor 30% mushaarka bishan waa la goynaa ilaa 3 bilood ama inta bilood oo jiridan ay socon doonto. Wasiiriinta ayagana 20% ayaa laga goynaa. Kuwa ku xiga waxaa laga goynaa PSyaalka 15%, directorska ayagana 10 ayaa laga goynaa, 10% shilling. Marka kuwa kalena insha Allah intaas ka yar ayaa laga goyni doonaa. Marka lacagtaas kulli waxaa waaye waxaa loola dan leeyahay lacagta kale oo dowladda ay bixisa inaan ku kordhinno oon dadkeenni markaan ay ka faa'iidaystaan wixii lagu qaban lahaa.
Gabana Maxamed Cabdi ayaa ugu dambeyn ganacsatada suuqa Mujinga ugu baaqay inay adeecaan go'aanka dowladdiisa ay ku rarayso suuqa, iyadoo ganacsatada loo rari doono suuq kale oo caalami ah oo ay dhistay dowladdiisa.
Meeshaan Soko Mujinga la leeyahay suuqii loogu tirigalay waa diyaar. Marka waxaan doonaynaa si nidaam ah dadka ayagahay inay ku guuraan oo ay ku tagaan meeshii looga tirigalay. Nidaam inay ku guuraan ma rabna, iska horimaad iyo saanay ahayd iyo ma rabno. Marka taasna diyaar ha u noqdeena. Ninkii diida in uu meeshaas u guuro, marka sharci baa lagu astakeynaya. Marka iska jira arrintaas.
Siyaad Ismaaciil, warbaahinta Asal, ismaamulka Wajeer.